Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku wargelinayso inta badan dalalka diyaaradahooda ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, kuwaasoo xidhiidho kala duwan ay kula samaysay khadad iyo weliba siyaabo kale, qaarkoodna ay la kulmeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidoo kale ay u sheegtay gobo runa iyo tallaabooyin wax ku ool oo ay sheegtay inay ku xaqiijinayso badqabka qulqulka diyaaradaha rayidka ee hawada dalka Soomaaliya isticmaala, taasi ay ku jirto waxa ay ugu yeedheen go'aamo culculus oo masiiri ah oo xaqiijinaya gacan ku haynta cidda si rasmiga u maamusha hawada dalka Soomaaliya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan warar iyo xogo dheeraada oo kasoo kordhay hawada Soomaaliya. Toddobaadadii ugu dambeeyey hawada dalka Soomaaliya waxaa soo food saaray khalkhalgelin kadib markii raadiyooyada noocyada loo yaqaano halowhalowda VHF ka ay isticmaaleen madaarka magaalada Hargeysa xubno ka shaqeeya, kuwaasoo khalkhal ku geliyey diyaarado dalka Soomaaliya dulmarayay. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in khalkhalgelintu haatan ay ka talowday Soomaaliya kadib markii la sheegay in raadiyaalo hor leh ay cilaaqaado iyo xidhiidho ay la sameeyeen, sida loo maleynayo ayaa layidhi, dalal xitaa ka tallowsan xuduudda dalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah raadiyaashaasi laga yaabo in la dhigay magaalada Berbera oo iyadu meel istraatiijiya ku taallo, iyo sidoo kale in kuwo kale oo ka tiira dheer kuwii hore oo dhinaca markaasi mawjadahooda ay yihiin kuwo gaari kara ama ka tallaabi kara oo markaasi la xidhiidhi kara diyaarado kale oo ka tallowsan xuduudda Soomaaliya xitaa imaan karaan. Barnaamijkeena Warwareyn ayaynu waxaynu haddaba dabagal horleh ku sameynay sida ay dowladda Soomaaliya ay doonayso arrintan inay u maareyso ama ay uga hortagto. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliyeed 32dii saacadood ee ugu dambeeyey ay samaysay xidhiidhadii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena toddobaadkii tegay oo dhan ay ku mashquulsaneed inay bixiso warar iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo shan nootam oo dowladdu ay u kala dirtay diyaaradaha dunida oo dhan inay ku qancisay, islamarkaana ay u xaqiijisay inaysan wax xidhiira la sameynin haddii uu soo galo warwareyn iyo khadad aan la hubin oo ka imaanaya meel aan ahayn Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa cusbanaysay islamarkaana dib u casriyeysay mawjadaha kala duwan ee xidhiirka dhinaca heerka sare. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay qaaday tallaabooyin kulamo fogaan araga iyo kuwo kale oo safaaradaha qaarkood la isugu yeedhay, waxayna la wadaagtay waxaa la gudboon, iyagoo ku tilmaamay inay duulaan halisa oo burcad cireeda inay timid. Shuruucda ay ku jirto axdiga caalamiga ee Geneva Convention, kan hay-adda rayidka Soomaaliyeed lagu dhaqo, iyo sidoo kale shuruucda dalka Soomaaliya ayay hay-addu sheegtay in lagu xadgudbay. Sidoo kalena waxay ku tilmaantay arrintan inay tahay duulaan aada u qaawan iyo fadqalalo, khatargelin iyo khalkhalgelin mid halisa ayay weliba sheegeen inuu noqon karo in diyaaradaha duulimaadka rayidka ee dadka rayidka ay saaran yihiin ee dunida oo dhan lagu halisgelinayo. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay saddex akhtiyaar oo ay sheegtay inay qaadi doonto ugu yaraan laba ka mid a. Waxaa la xaqiijiyey in ay sidoo kalena dhammaan dalalkii xiriirka ay la samaysay, kulamada hay-adihii ay la yeesheen, safaaradaha iyo qaar ka mid a ayaa layidhi shirkadaha waaweyn oo dhan inay la qaateen go'aamada ay dowladda Soomaaliyeed ay gaadhay, balse waxaa la sugaya haatan amarkii ugu dambeeyey keliya inuu yimaado. Wararku waxay xaqiijinayaan ikhtiyaarada Soomaaliya miiska soo saartay ay tahay in gebi ahaanba ay xidhaan madaarka magaalada Hargeysa, islamarkaana dhammaan diyaaradaha halkaasi ay taga ay ku amraan in aysan tegin. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka baaraandegaysay maalmihii ugu dambeeyey o dhan tallaabooyin noocaas oo kale ah, kadib markii ay sheegeen in dib u eegis ama evaluation lagu sameeyey waxay ugu yeedheen dhibaatada dadka rayidka kasoo gaari karta. Dadka qaarkood ayaa ku taliyey in la sameeyo muddo ogeysiisa si dadka markaasi tigidhada goostay ee kusoo socda madaarka magaalada Hargeysa ay uga diyaargaroobaan oo ay helaan kansho ay ku bedeshaan tigidhkooda, ama mid ugu yaraan khasaaruhu kaga yaraado, iyo mid kale oo lagu tilmaamay in ugu yaraan ay taasi noqon karto mid dadka Soomaaliyeed iyagu ku qulqula ama taga magaalada Hargeysa loogu daneynayo. Hase yeeshee arrintan ayaa la sheegay in qaar ka mid ah xubnaha hay-adda Somali Civil Aviation Authority ay sheegeen inay tahay halis aad u weyn oo keeni karta in dhaqaalaha xooggan ee waddanku hoos u dhaco, taasoo malaayiin doolar bishii laga helo hawada tan iyo intii dib loo furay sanadkii 2018-kii. Arrintana waxaa sii xumeeyey kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland la sheegay inuu ku adkaystay in la sii wadayo waxa uu ugu yeedhay markaasi howlgalka hawada ka dhanka ah. Qaar ka mid ah hay-adaha ayaa sheegay inay caddahay inay arrintani burcadbadeednimo tahay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay furayso galdacwadeedo ka dhana waxa ay ugu yeedhay xubno liis ah oo lasoo saari doono dhowaan, kuwaasoo goor sii horeysana lala wadaagay baa leeyahay hay-adaha ammaanka gudaha iyo sidoo kale hay-adda Interpol ee booliiska caalamiga ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maxkamadaha caalamiga qaarkood loo gudbinayo liiska, sida uu sheegay qof ka mid a dadka ku dhow dhow ee gacanta arrinta ku haya.
Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo sidoo kalena ikhtiyaarka saddexaadi uu yahay in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhigto local garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, taasoo macnaheedu ay tahay in dhammaan diyaaradaha kusii jeeda ee caalamiga ee ka dega garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa inay soo maraan marka u horeysa garoonka caalamiga ah ee weyn ee dalka ee magaalada ku yaala xarunta Xamar ee Aadan Cabdulle Cismaan International Airport. Si kastaba ha noqotay, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo ay sii xumaatay cilaaqaadka maamulka Somaliland oo ay tani tafantay tan iyo intii maamulkaasi madaxweynihiisa uu u muuqday in uu kulan la yaab leh oo ka dhacay magaalada Jabuuti saacada kadib uu u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaasoo bishii Janaayo 1deedii uu ku saxeexay heshiis aysan Soomaalidu intooda badan aysan mahadin, kaasoo ku aadan wax loogu yeedhay ama lagu sifeeyey baa layidhi qadiyaadka dhinaca iibinta iyo weliba karaynta wax loo kala gara waayey dhul Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Lughaya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dhidhiyeen inay ka markaasi xanuunsadeen. Tani sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in baaritaano aada u xoogan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, taasoo la rabo in lagu ogaado xogta dhabta ah ee sarkaal ka tirsanaa isla hay-adan SCA oo isagu ka howlgelayay garoonka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kaasoo la aaminsan yahay in si shirqoola isagana loo dilay. Waxaana ay wararku yihiin kuwo marka ka dambaysa iska hor imaanaya. Tusaale ahaan, dhinaca Somaliland dad ka hadlay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiinse waxaa la sheegay in hay-adda nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliya, NISA, ay shaacisay inay hayso xog kaa ka duwan oo ahayd in ninkaasi loo dhibaateeyey kadib markii uu qaado waayey awaamiir iyo talooyin kaga yimid dhinaca Hargeysa, waa sida hadalka loo dhigay. Laakiinse waxaa la xaqiijiyey in dhowaan lasoo saari doono warbixin buuxda, tii oo ay sii dheertahay in qoyska dhibanuhu ay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan in meydka cunugooda loo keeno si ay u aastaan ama ay u duugtaan, iyagoo dalbanaya xataa in aan lagu aasin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, balse la keena Hargeysa. Arrintani marka ay timaado haddaba waa halis aad u weyn iyo khatar la yaab leh. Waxay wararku xaqiijinayaan in dalalka qaarkood ay dalbadeen in dowladda Soomaaliya tafaasiil dheeraada ka bixiso cidda sameynaysa falaalkan argagixisanimo, sidaa daraaddeedna ay kasoo jawaabaan 48 saacadood tallaabooyinka ay rabaan inay qaadaan, taasoo la sheegay hadeerta inay hoos u dhacday dhammaanna la ogeysiiyey diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay u fasaxday inay hawada Soomaaliya maraan inaysan ka hadal qaadan cid aan ahayn warwareynta iyo weliba halow halowda uga timaada gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, dowladaha dariska ayaa la sheegay inay cabasho hadeerta ay muujiyeen. Mid ka mid a saraakiisha ayaa xaqiijiyey in xataa dalka Ethiopia oo iyagu markii u horeysay qayb ka ahaa soo iibinta mashiinada VHF ka loo yaqaano, haatan in ay la soo xidhiidheen maamulka Somaliland iyo xubnaha ku sugan magaalada Hargeysa, ayna oga digeen sii socoshada fadqalalada noocan oo kale inay keeni karto khalkhalgelin iyo sidoo kale in lagu mutaysan karo dembiyo ilaa xad maxkamada ah. Haddaba tani waxaa weeye tijaabadii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayso in ay hawada dalka ay ka dhigto mid badqaba. Goortii horreysay ayaa darajada dhinaca duulitaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu daray heerka dhulweynaha Soomaaliyeed oo dhan kan koobaad ama waxa loo yaqaano grade A. Grade A macnaheedu waa kanay haystaan wadamada Yurub iyo Maraykanka oo kale, waxaana loogu talagalay in mushaaxa hawooyinka dalka Soomaaliya ee nadiifta iyo sidoo kale xidhiidhada gudaha ee hagista diyaaradaha marka loo baahdo ay ahayd mid heer sare ah iyo inuu yaallo qalab ku filan, ti oo hadeerta ay u muuqato inay arrintu ay qir iyo qir tahay, islamarkaana ay qadiyadu ay kaba salballaaran tahay taasi. Hase yeeshee, maamulka Somaliland iyagu waxay ku adkaysanayaan inay ismuuji doonaan, halka dadka shuruucda dhinaca aviationka iyo hawada aada u yaqaanaana ay tibaaxayaan inay tani soo dedeji doonto in ay soo baxaan liisas madow iyo sidoo kale isku shaambadayn argagixisanimo, maadaama dunida oo dhan aan ciduna hadal gelin dhinaca duulimaadka diyaaradaha ee rayidka ah. Xogaha kale aynu helayno ayaa xaqiijinaya in dacwad ogaha guud iyo xeraalinta qaranka dalka Soomaaliya gacanta loo geliyey liiskii u horreeyey oo iyagana haatan la rabo in ay si public ah ama si markaasi dadweynaha oo u daahfuran loo naadiyo, islamarkaana loogu yeedho loona soo dalbado in lasoo qaqabto xubnaha loo yaqaano air controllerska, kuwaasoo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, lana aaminsan yahay in ay sida uga dhaqsaha badan la sheegay in hay-adaha dowladda oo dhan ay gacanta ugu dhigaan, halka sidoo kale la sheegay in xubno kale oo sarsare ayagana la gee doono maxkamadaha caalamiga ah, xataa kuwa Soomaaliya ayaa arrintu haatan la sheegay inay sii dhaafi doonto. Arrimahani waa tallaabooyin aada u adag oo la sheegay inta badan inay taageereen shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee dunida, kuwaasoo sheegay inay iyaguna caawimaada dhinacooda ay ka qayb qaadanayaan kolka ay noqoto in sharciga lala tiigsado ayaa layidhi dadka ka dameeya ayaa layidhi arrimaha burcad cireed iyo weliba ficilada ka dhanka diyaaradaha duulimaadada rayidka ee dalka hawadiisa maraya. Isku soo wada duuduubo, waxay u muuqataa hadeerto in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliyeed laga sugayo go-aan aada u culus, taasoo ay ku tooqayaan xubnuhu hadeerto in laysku waafaqay inta badan tallaabooyinka la qaadi lahaa, laakiin amarka ugu dambeeya ayaa la sugaya.
Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya waa madax ka nool, waxaana gobo'da ereyga ugu dambeeya iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda federaalka, inkastoo aysan arrintani shaqadiisa aysan ahayn oo ay tahay mid ay leedahay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada. Haddana waxaa la sheegay inuusan ka lug banaanayn madaxweynuhu qadiyadan, isaguna uu bixi doono amarka ugu dambeeya, sidaynu xogo kale ku helnay. Haddaba adiga aragtidaada aad ka qabto hawada Soomaaliya iyo khalkhalka lagu furay iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta dhinacyada maxay kula tahay?